Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimaha iyo sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, waqti waxaan caafimaad qab iyo nolol baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa gooryaan calooleedka ama dadka ay calooshooda ay ku dhashaan masasku iyo early home remedy-ka ina anfacaya ee beneficialska iyo usefulka u ah jidhkeena ee aynu kaga faa'iidaysan karno inaynu xanuunka ama masaska caloosha ku dhashay inaynu dabadda iskaga soo saarno oo aynu sidaa caloosha ay kaga soo baxaan. Saddex method oo aynu isticmaalayno ayaynu insha Allah maraynaa oo guriga aynu ku samaysan doono, laakiin waxaynu differentiate ku sameynaynaa ama aynu kala saari doonaa dadka marka gooryaan calooleedku ku dhasho iyo xanuunka gaaska ama gastritiska la yidhaahdo astaamahooda way isku yaro qaldaan ama xilliyada qaar way ku confuse garoobaan, qofku wuxuu hayaa inuu garan waayo. Xanuunkan gaaska ayaa noocyo badan leh. Mid waxaa la yidhaahdaa upper gastritis, midna lower gastritis, midna stomach ulcers baa la yidhaahdaa. Xanuunkaasu wuu kala duwan yahay dabcan, marka calaamadaha iyo astaamaha ayay xilliyada qaar isku qaldaan, laakiin gooryaan calooleedka astaamaha ugu waaweyn ee lagu arko waxaa ka mid ah qofku inuu weight loss waxa la yidhaahdo ay ku dhacdo, inuu qofku lumiyo miisaanka jidhkiisa oo cunto kasta oo nafaqaysan iyo wax kasta oo nafaqaysan haddii la siiyo inuu markaa jidhkiisu waawoodeysan waayo oo uu markaa si fiican u kobci waayo. Xilliyada qaar waxay symptomka ay similarity ahaan ay ka matalaan ama ay isshabahaan waa xanuunka la hemorrhoidka ama aynu u naqaano babaasiirta ayaa iyagana dadka babaasiirta guduhu ay ku dhacdo ayaa inta badan awoodoodu ay kori weydaa oo miisaankoodu uu badan waaya. Astaan ahaan xaggaasay iska matalaan, laakiin xanuunka gaaska waxay iska matalaan dhinaca gubashada caloosha, gaar ahaan xilliga qofku uu gaajoodo. Qofkan dooryaanka qaba ama gooryaan calooleedku ku jiro, xilliga gaajada marka ay qabato way ku kacayaan oo way cuni karaan oo caloosha ayuu ka dareemayaa sidii wax la hurayo. Qofka gaaska qabo qudhiisuna marka uu gaajoodo wuu dareemaa iyadana xanuun iyo dhibaato. Markaa dhinaca similarity ahaan symptomkaasi way isku dhadhawaanayaan, laakiin way kala duwan yihiin oo astaamaha iyo calaamadaha kale ama signs and symptomska kale ee medical science-ka marka laga eegaya ayay dabcan aada u kala duwan yihiin. Oo kan miisaankiibaa lumaya, qofka nafaqadii ma qaadanaya jidhkiisa, calooshiibuu ka cadilaanaya. Haddaba aynu u nimaadno gooryaan calooleedka ayaa wuu kala duwan yahay xilliga la daweynayo. Early home remedy-ka ama early treatmentiga ayaa ugu fiican. Marka xilli hore la daweeyo ayuu aada u fiican yahay oo uu wanaagsan yahay. Xilliga caloosha laga dareemo qofka ama markaa la baaro ee markaa lab diagnosis lagu sameeyo oo shaybaar lagu ogaado, in hore loo daweeyo ayaa muhima. Dawadaasi ha noqoto natural sources ama home remedy guriga lagu samaysanayo ha ahaato ama mid medical professionalsku ay bixinayaanba ha ahaatee, waa mid loo baahan yahay xilli hore. Inta kale waxa uu samaystaa wax la yidhaha capsule ama shelter buu samaystaa. Marka dambe dawadu waxba kama darto, waxa guriga lagu samaysanayaana waxba ka dari maayaan. Wuxuu samaysanayaa gal adag oo dawaduna aanay waxba ka qaadaynin, qofkiina wuu la noolaanayaa, nafaqadana wuu la cunayaa, dhibtaas ayaa ku dhacaysa. Marka waxaynu u baahannahay xilli hore insha Allah inaynu samayno. Aynu u nimaadno markaa waxaynu soo qaadanayno ama aynu isku dardarayno. Waxaynu soo qaadanaynaa xilliid, waxaa kale aynu soo qaadanaynaa sinjibiisha. Sinjibiisha oo dhan waa isku mid, laakiin ka qoyan qofka helaya sinjibiisha nooca qoyan ayaa runtii aada u fiican. Waxaynu soo qaadanaynaa filfisha, iyaduna sidoo kale cad ama white pepperka la yidhaahdo, waa filfisha cad. Haddii la waayo filfisha madow qudheeda waa la isticmaali karaa, laakiin filfisha cad baynu soo qaadanaynaa. Xildiidda iyo sinjibiisha iyo filfisha cad baynu isku daraynaa. Markaas xilliga ay faa-iido inoo tahay ee ay naga soo saarayso ama aynu ku guulaysanayno inaynu markaas aynu si toosa iskaga daweyno gooryaan calooleedka waa marka aynu xilli hore bilowno.
Qofku inuu inta badan shaybaarka ku xidhnaado. Xanuun kastaa waxa uu rajo leeyahay oo daweyntiisu ay fududahay. Xataa xanuunada waaweyn, Ilaahay naguma keene, ee dawooyinkooda ilaa hadda aan la samayn ama aan dawooyinkii lagu dabargoyn lahaa aan lahayn, waxaa jira dawooyin la yidhaahdo supplement ama kaalmaati ahaan loo qaato. Marka xanuun kasta xilliga hore ayuu fursad weyn qofka u yahay in la qabto. Haddii laakiin qofka uu jidhkiisa ay ku faafo, markaa waxqabashadiisu aayo badan ma laha, rajo fiicanna lagama gaadho, xataa dawada ugu fiican ee ugu wanaagsan haddii la siiyo. Waxaynu markaa soo qaadanaynaa sinjibiishaynu tumaynaa, sinjibiisha ayaynu tumaynaa, waxaynu ka dhigaynaa bowdher ama aada baynu u daqiijinaynaa. Kadib biyo diiran oo kulul ayaynu dabka ayaynu markaas samaysanaynaa oo dabka laga soo qaaday. Biyaha kulul ayaa waxaynu ku daraynaa qaado berhkeed oo sinjibiila, ama markaa qaadada ama malgacadda aynu isticmaalnay cuntada aynu isku isticmaalno berhkeed ayaynu ku daraynaa. Waa biyihii sida koobka shaha ah ee imika inoo saaran oo kale ayaad ka samaysanaysaa. Waxaad kaloo soo qaadanaysaa xildiidda. Xildiiddu waa ta ugu wanaagsan ee marka xagga home remedy-ka laga hadlayo lagula tacaalo gooryaanka. Xildiidda aynu iyadana sidoo kale soo qaadanaynaa. Waxaynu ku samaynaynaa inaynu iyadana yaro tunno haddii ay markaas ay qalalantay oo aynu bowdher ka dhigno. Iyadana malgacadda oo saddex qaybood loo qaybiyo ama qaadada oo saddex qaybood loo qaybiyo ayaynu qayb ka mida aynu ku darsanaynaa. Koobka shaaha lagu cabo ayuu nagu qiyaasan yahay ayaynu ku daraynaa. Kadib waxaynu tumaynaa sidoo kale iyadana aynu daqiijinaynaa filfishii cadcaday. Filfisha cadcad inta badan geyigeenna way ku yar tahay oo kuma badna, laakiin qofka helayaa aad bay u fiican tahay. Oo marka laga hadlayo daweynta guriga lagu daweynayo gooryaan calooleedka ayay qeybta ugu sarreysa ay kaga jirtaa. Markaas intaas ayaynu samaynaynaa. Xilli baynu cabbaynaa aad markaa isweydiinaysaa. Filfishii baynu tunnay, waynu ku darnay. Xildiidii baynu tunnay, waynu ku darnay. Sinjibiishii baynu tunnay oo sidoo kale iyadana waynu ku darnay. Malgacad ama qaadada ayaynu saa u dhex marinaynaa. Koob biyihii kuu diiranaa ilaa koob baad ku qiyaasaysaa. Subaxa salaada hore ayaad cabbaysaa. Markaa salaada hore ayaad cabbaysaa, waxaanaad isticmaalaysaa muddo inaad markaa si constantly ama frequently feeding wax la yidhaaho ayaad samaynaysaa. Inaad si joogta aada u quudato oo aada u cabto ayaad isku dayi doontaa. Natiijadu insha Allah natiijo fiican aad ku faraxdo ayaad helaysaa. Waanu kaa tegayaa, waanad ka bogsanaysaa idabala haddii aad waddadaas iyo wadiiqada aad marto oo si xidhiidh aad u samayso, intaana aada samayso. Muuqaalka dabcan intaas ayaynu kusoo ururinaynaa ujeedkiisa iyo mulaaxdiisa. Waxaad fikirka iyo afkaaraad qabtaan dhinaca Facebooka oo runtii Messengerka ay naga soo qori kartaan, waad inoo soo diri kartaan. Dhinaca kale commentiyada iyo Gmailkana waad inooga soo qori kartaan. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.